Culimada waa la xidhaya lahaa inay caawiyaan, la shaqeeyaan. Haweenku way ku dacdaraysan yihiin Yurub. Wuu soo gelayaa, shaqaduu tegayaa. Waxaan ku yidhi wuu ka soo raba, turub buu doonanayaa iyo dubna. Ragga ayaan doonayaa inaanu tollo barno inuu cuntada u sameeyo, la sameeyo, caruurta uu dharka u subaxa iskuul ku tegayaan. Waxaan doonaynaa inaan ragga tollo baan doonaynaa, saa u tollo ragga. Anaa idin garab jooga, walaal hablaha Soomaaliyeed. Habeenka ayaan laydin waayin. Baaraka Allah fiikum. War garacan igu soo waashay waayo dee aabihii wasahan eygana igu dhalay. Valentuna Barjofish King baa ugu qoranba, waa nin caddaanaba tagda ay baa igu dhalay. Markaa Soomaaliyey, Allah idin barakeeyo. Barnaamijkaas ha la soo buuxiyo. Haweenka Soomaaliyeed baan ugu doodaynaa. Dhibaato badan baa haweenka haysata. Ragga Soomaaliyeed waxay fahmi laayiin xataa gabadhan ubadka kuu dhashay guriga kula degan saar oo weekendka xataa haddaad baabuur xataa lahayn, tareenadan iyo basaskan baxaya saaro, laydha soo mari. Oo haddaad doonto imika London oo kale haddaad degan tahay, ilaa Birmingham oo kale hal habeen xataa hodheel usoo karee aad ku degtaan. Way jaban yihiin. Haddaad 2 bilood, 3 bilood ka hor hotel sii booking garayso, wuu jaban yihi. Kadibna habeenka halkaa deji, waxa weeyaan caruurtii cuntooyin soo sii, haddana waddada soo mari. Intaas waxay ka dhigan tahay adiga oo gabadhii dalxiisiiyey. Haddaad awoodo haddana oo itaalkaagu awoodo, halkan ka bax Madrid oo kale oo booking garee oo meelaha oo kale ama Faransiiska oo kale, Baris oo kale. Wuu jaban yahay hudheeladu. Markaad 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ka hor sii goosato, hudheelkii, gaarigii madaarka kaa soo qaadiyay, wixii oo dhan ayaa ku dhex jira. Gabadhii iyo caruurtiiba iyagoo soo nafisay 5 cisho ama 10 cisho soo celi. Gabadhii markaa waxay noqonaysaa, hadday shan caruura kuu dhashay, ka inamaa ina yaroo gebigeeduba 18 jiray kuu noqonaysaa. Xabiibi, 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 mar walba laabtay ku gelinaysaa. Xabiibi, caruurtii qurux, gurigii nimco. Ragga Soomaalida soo maadar koob halkaa ka soo qaad buu diidaya. Naayaa naama soo qaadina koob ee ardooto. War nolosha waa la wada leeyahay. War nolosha waxaa lagu yidhi ishtiraak. War gabadhani dhibtan ay marayso ogow. Barnaamijkaa aan haweenka ugu hiilinayo ayaa bixi doona biidn illaahi almawlaa maalinta Khamiista, haddii Alla ina gaarsiiyo, 8da galabnimo iyo barka ama 8 iyo barka galabnimo ilaa 3 saacadood buu socon doonaa. Inan kastayba halkaa kaga hada. Ragga Soomaaliyeed baanu culayska saarayna. Maalin dhaweyd inan yaroo la idhaahdo, maxaa la maxaa Daaci Bilan la baxday, oo anigu aan u arko gabadh aqoon leh oo waxbaratay oo diin leh, inay ku gaftay, ragguna ay dee dumarka nacaybkay u qabaan darteed ay iskaabuladii 1 milyan gaadhsiiyeen oo xaaraan ahayd, ayaan anigu waxaan qabaa inay inantaasi ahayd inan awliyo u soo baxday hablaha Soomaalida. Wayna jiraan ina aadan siirano, iyana waa iyana dadka hablaha xadiista. Inantani way jirtaa meelo badan, ilaa ma badna, yani dhakadaa lagaga joogsanayay. Waxay si yaroo fudud u tiri, iyadoo isla haweenka u hiili, haweenka dhibbaa lagu hayaa, waddo walba way silcayaan, meel walba jaad bay ku iibinayaan, 85% dumarkaa shaqeeya Soomaaliya. Way qiirootay. Nanaagayna nimaan lacag haysana guursan oo faqiir oon bay tiri. Cadhadii waa hooyo. Hooyada waa nasteex baa loo sameeyaa. Hooyada waxa weeye waa loo dulqaataa. Ninbaa hooyadii siday 40 sannadood ayuu dhabarka ku siday. Dabeedna rasuulka Ilaahay buu u yimi salawaatullaahi calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi, "Rasuul Allow, abaalkeedii ma guday?" Markaasuu yidhi, "La, maad gudin." Markaasuu yaabay. Markaasuu, 40 sanaa siday. Markaasuu yidhi, "Maad gudin." Bal inaan qiimeeyo abaalkeeda hooyo iska daaye. Xansheerka waxaa la yidhaha xansheerka markay dumarku carruurta qaydka ku xambaaraan sidaa, markay waa kuwa halkan soo mariya, dabeedna guntimaha ay xidhaan. Guntinta koowaad bay saa u xidhaa, naasiyeeda dhex marisa. Guntinta labaad ayay haddana saa ugu xidhaa, ta saddexaad bay kusii xidhaa si aanu xadhigaasi u furmin ilmahaasi waxu noqon. Guntintii saddexaad oo furantay, qaqdii ay tiri 40kaagii sano la mid maaha welish. Allaan idinku dhaariye, ka warrama xaqa hooyada. Allaan idinku dhaariye, ka warrama. Waxaa la yidhi, "Rasuul Allow, aabbaha iyo hooyada yaa xaq badan?" Aabii. Markaasay asxaabtii ku celisay. Markaasuu aabi ma ummi buu yidhi.
Markaasay asxaabtii ku celisay, markaasuu ummi yidhi haddana, markaasa haddana mar saddexaad ummi, mar afraadkii buu yidhi suma abi. Jaahil miidhan baa halkan ka buuxo oo iska waxay maqleen oo keliya ay kaga dhigtay oo keliya xaquuqda ma garanayn Ilaahay dumarka siiyey. Aayaddaa unbay maqleen un alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i. Waa sax, Ilaahay baa iska yidhi aayaddaa laguma haysto, laakiin xaquuqda Ilaahay dumarka siiyey raggaba muusiinba. Wax rag adduunka ku nool muusiin. Caddayn baan ku siinayaa dee. Yaa tusaale ah oo dunida Ilaahay khayru khalqillaah soo ah nabigeeni Maxamed maha salawatullahi caleyhi wasalam. Caaisha maxay tiri? Marka uu aan fuulayo rakuubka, faraska rakuubka ah dee faraskay raacayso, maxaa la yidhaha, awrka markay fuulayso wuu dheeriyey. Nabigeeni Maxamed oo khayru khalqillaahi ah oo afdal bashar fi lcaalam ah, adduunka ugu fadal badnaa, ayaa intuu jilba joogsado ayay Caashi dhabarkiisa ku joogsan jirtay, markaasay ku fuuli jirtay. Haweenka xaquuqdee la siiyey? Wardee raggan waxaa ku quflanuun haweenku waa nuso iyo caynkano dee dulli dulli dhalay wey ragga Soomaalidu. Bal u fiirso, waxaa baarlamentariya inan looma ogola. Bal u fiirso waxaa silcaya. Xamar baan soo maray, waxaa hooyo halkaa qaar bilaa tollaayadaan u tegey. Ilaah baan ku dhaartay, tollaayadii roobkii oo roobka ku dulqaaday. Maxaa dhacaan ku yidhi, hooyo tollaayadii maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa qaaliyo, waan goyn kari weynay. Mid kira aa jirto marmar la kirayo, taana waan iska bixin kari weynay. Waxaan ku yidhi soo kuwaasiba tallaayadda haysta xaggaa idinka xigaa saddexdaasi, saddexdaa dadkooda ay Yurubta ku maqanoo waa loo soo diray. Iyaguna waxay ku fadhiyaan afar bay ku fadhiyaan isku xiga, afartiba roobkii baa saa ugu daaya. Jaadkiina waxay maray bahal bacbay kaga dabaashay ayay kaga ay iibinaysay, roob bay saa u dhex fadhidaan. Wallaahi isma faarinaye, wallaahi alcadiim, inan aan saaxiib ahayn oo wanaagsan oo ciyaaladayniila ah yar murugsadaan saaxiib ahayn oo dee magaaladan igu soo dhaweeye fariidahayo, yani meel walba ii qaadi jiray baan ku dhiftan ku idhi waxaan horta markaan telefoonka ku dhiftay baan aamusay. Markaasuu samafalo waxaad ka yaabtuun baa kugu dhac, waan garanayaa. Ma sadaqadii baa ayaa macid baa kaa oheysay? Anna waan qalbi jilicsan. Markaasaan ku idhi wallaahi walaal afar dumar oo halkan tolaayadihii aan haysan roobkii ku dulqaaday hooyooyina waan arkaya walaalo, labana hablayiin weliba gashaantimaabla, labana hooyooyin isu keenkeen buu yidhi. Halkiyo hudheel yar baan iskugu nimaadno la odhan jiray, hudheelkii maxaa la odhan jiray, Baar Italy, oon cantooyinka ka cuncuni jirnay. Hotel yar oo aad u qaali qiimo badan weeyaan, dad sharaf leh haystaan. Halkaas kuu dhimo afar inan oo kaluu soo kaxeeyey oo markiiba dee codsiga waxaan samafalkaanu ka wada shaqeynaa, waa nin wanaagsanoo bas halkaa ku jooji yidhahdo cid ha la hadlin waayi baan ku idhi. Markaa Maraykan iyo meelaha la hadal baan islahaa iyo asxaabtaydii iyo Sweden iyo waxo. Markaasaa dabeedna iyagaaba soo dhameeyeyba, iyagaaba gartay halkii wixii lagu iibinayay. Anigu dee mamaan garanayn be halka lagu iibiyo alaabtan, iyagaa garanayay, iyagaa wixiiba garanayay. Like samafalo waa diyaar baa la yidhi, alaabtii halkeed joogtaa? Waa inagu sugaalka way yimaadeen, gaadhaa bay saaran yihiin, waa sidnaa. Hooyooyinkii oo aan filayn mamsaa uga dulqotimin. Alla wuxuuna waxay ku wanaagsan yihiin wax waliba marka qofku ducada uu afka kaa yidhaahdo iyo ducada markaad ka farxiso uurka uu ka yidhaahdo, ta uurkaa weyn. Labadii hooyo mid ka midaa oyday, aada oyday. Waanu madaxaan ka dhukanno ama baan ku nira waa kaasoo inan fariidoo meesha ag fadhiday oo kuwan tolaayadaha aan siinay oo inan gashaantay ahayd ayaa tiri miyaad fahmaysaan, way idinka qaninaysaa waxay loo iso maya. $500 baa qoladii jaadku malaa lacag ay ka soo amaatay loo haystaa oo halkan ay tol iyo taagba weyde. Anigaymabay sheeginba, anigaymay sheegin inamadii inankii maaha inan kale u sheegto dadkaa khayrkaa oo qiimo badan ayay u sheegtay. Wallaahi inaana been idiin sheegayn, anigoon maqan ayuu inankii loo sheegay. Inankii kale haddee khayrka dadkaa dhalinyaro badan oo isurursaan, inankii ayaa yidhi wallaahi aniga intan ii dhaafi mayso, annagiina noomuu sheegin. Lambarkaaga ii sheegun buu yidhi, anagoo wada maqlayna. Hooye lambar ma leedahaa? Hooye in yaroo aad caawa biil ka dhigataan kuu diraya unbuu ku yidhi, mabuu wax kale ku odhan, in yaroo caawa carruurta siisaan kuu diraya, lambarkaaga ii sheeg. Lambarkuun bay u yeedhisay, dharrag 700 buu u diray. 700, shan waa lagu lahaa iyo laba Maamadii sidaa markay u aragtay ooyeysay bay haddana oohin kala keentay. Subxaan Allah, inankii baanu ku wada dhegnay. Yacni khayrka Ilaahay wuxuu leeyahay u tartama, khayrka u tartama, u tartama. Yani qadarkaaga waxaa ka dhacay halka qaar baa kamarada ka duubta waa miidiyaha soo dhiga, hayaa intan baan qabtay intan. Macna maxay samaynaysaa? Inkastoo nimanka igu dantu igu qasbayso inaan kamaradihii bilaabo oo aan jeclahay Muqdisho iyo anaga hadda dirayna kamaradii baanu diraynaa Muqdisho, meelo badan gobollada Soomaaliya, meelo badan baan wakiilo kusoo samaysanay. Waa ka maarmiba maynaba inaanu baalaha imika samayno, waa ku qasbanay. Berigii hore waxaan aaminsanaa gacantaada midig waxay bixiso midig bidix iyo u joogan, oo intaa anigoo wax walba ururiyo qurbaha halkan qurba joogta inta ugu badan ururin jiray baan haddana anigu diidi jiray kamaradaha. Laakiin iminka waa iga go-antay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ii duceeya, iga daawada kamaradaha. Marka aad waxa Ilaahay wuxuu leeyahay yarxamakum fil ardi, dhulka markaad iskugu naxariisataan baan samada idinku naxariisanaya. Ogow, caruurtaada waad bayrisaa, ciyaalkaaga waad ka farxisaa, hooyadaabaad wax u dirtaa, laakiin jaarkaaga waxaa jira reer jaarkaaga ah oo baktigu xalaaliya oo aan dab loo saarin, iska nool. Waxaa laga yaabaa way kaa go'daaye haddaad $50 iska goysood reerkaa siiso inay biilba bisha dhan ka dhigtaan. Waayo Muqdisho dadka ku nool iyo dadka Soomaali ku nool maanta qaar baan $20 bishii, $10 qaar baan bishii aan heli karin. Waqtiga maxaynu ku luminaa? Anigoo laandhea, anigoo Hawiya, anigoo Daarooda, anigoo Isaaqa, anigoo Jamhuuriyadda, anigoo Holgana, anigoo Faataabaka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka aad addoonkayga ka farxiso ayaan aniguna kaa farxinaya. Ka farxi cabdigaygan, cabdu daciifkan aan abuurtay ee adduunka ku dhibaataysan, ka farxi, aniguna waan kaa farxinaya. Samsamaad baad u mahadsantay. Weliba hablaha qurba joogtii aanu ku xidhannay, Ilaahay baan ku dhaartay, runtaan sheegayaaye, iyagaa ragga nooga fiican oo ka qalbi fiican. War inan baan garanaya anigu qurbahan joogta ma sheegaye, shan wiil bay walaalayiin, magacooda ma sheegaye. Wallaahi bilaahi tollaahi iyadaa igu tiri sheeg oo inamadoodu waa ka raalli. Shan wiil oo wada shaqaysta oo reera leh, minanun baan reer lahay, ninkaasna wuu shaqaystaa, iyay walaalayiin. Bal iska daayo markaanu khayrka usoo bandhigno, keligeed baa bixisa, waxay tirahdaa no no no, inamadayda waxba ha weydiina, walaaladay waa ragga. Ilaa markii daba mid ka mid uu hinaasu yidhi waxaan naga reebi maysaan khayrka, walaashay unbaa halkan bootaalaysanayse, se ma dhici karto dee, annagu ma khayrkaygi bay nagu dul guranaysaa, khayrka Ilaahay annagaa caawinayna masaakiinta. Tartan baa loo galaa. Maxay yidhaha Samafalow, Samafalow muxuu ahaa niyow, ma xanuunsatid, ma kanaysid, dhibaata kuma hesho ummadda Soomaaliyeed unbaa saa un madaxa gidaarkan ka wareegaba, Soomaalidu way ii ducaynaysaa. Waa leesh markaad ka farxiso ummadda ayuu Ilaahay adigana kaa farxinaya. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Qofku wax wanaagsan sameeya isagana Ilahay baa wax wanaagsan siiya. Haye, xagga giftarada Soomaalida maxaynu sameynaa? Waxaad ku bixinaysaa lacagta. Maalin dhaweyd waxaa ciyaaray nin Isti la yidhaahdo oo calool buuran oo halkan meelahan degan oo Yurubta iyo meelaha degan, meelu degay Maraykan malaa, oo qabiil saaran, Isaaq baan saaranahay, Daarood annagaa gumaysanayna, balaayuu shubay. Ku yaroo kale halkan kasoo boodo yidhi waraa Daarood annaga haddaanu nahay Isaaq, annagaa Isaaq gumaysanayna. Labadiibaa isballansaday, waxay soo dhigeen geem ah Daarood iyo Isaaq baa wada ciyaaraya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxa inamadii libaaxiye ku dhacay iyo waxa shimbiro ku dhacay lacagtay qabteen. War dadkii daawanayo imse lacagtii doolaraan bal soo qora, imse hayd walaal, imse hayd samsamay bal soo qora. Habeenkaa haddaad daawanayseen istig iyo kiiraaye kale, ka yar kale inuu majeerteen haabo ahaa mise Warsangeli buu ahaa, Warsangeli buu ahaa. Allaan idinku dhaariye, aan ku soo qabto walaal samsamay, aan ku soo qabanaya. Haye, inantaasi soo qabsamay tiri. Yacni lacagtaa 90,000 ee doolar ee la bixiyey xaaraan weeye. 20,000, 7 million iyo 4.4 million coins. Oo maxaa loo bedelayaa markaa tacabiro misuu noqonayaa? 7 million iyo 40 iyo 4.4 million bal dollar u bedela intaa.
Subxaan Allah, imise miskiin iskuul dhan baanu furi lahayn oo aanu dhalinyarada xirfada ugu samayna, oonu Muqdisho ka furno, oo aanu Garowe ka furno, oo aanu Galmudug ka furno, oo aanu Hargeysa ka furno. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan lacagtaa heli lahayn. Acuudu billah, war dadkeenu ma waa yaabaysa. Midda kale, lacagtaa dhammaantood dadkii bixiyey ehelunaar miidhan weeyaan, laanna waxaa adhow lagu weydiin doonaa lacagtii aan ku siinay, nicmadii aan ku siiyey. Lain shakartum, haddaad ku shukridaan nimcadaan idin siiyo, la asiidanakum, waan idiin siyaadinayaa. Walain kafartum, haddaad ku kufridaan, ina cadaaba rabbi la shadiid, cadaabka Ilahay uu ka nimcadii Ilaahay siiyey haddaan sadaqad ku siiyo, haddaan dad masaakiin siiyo, haddaan waa okay, laakiin waxaan ku bixinayaa iistiga waa nin Habarwalo inuu Daarood buu ka laandheeraysanahay. Waa Waa xadab xabaalatul xad wax weeyaan, waxa weeyaan waa wax suurtagala maaha.
Low battery.
Naar buu iibsaday qofkaasi, qofka qabiil ku bixiya. War inantan aan soo qabto dhowr jeer bay tiri $110,000 weeye. Abow abow, wataa la bedelay. Subxaan Allah.
Power off.
$110,000 ma taqaanaa? Ilaahay baan markaan ugu yarnay 5,000 oo inan baanu xirfado ugu samayn lahayn. 5,000 oo inan ayaanu xirfado ugu samayn lahayn. Subxaan Allah, baleega ceebta. Niyow inan baa iga codsatay inaan soo qabto Samsam, balaan soo qabtay Samsam aan kusoo qabto. Dhowr jeer bay halkaa kusoo qortay inantaasii soo qabo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
In adeer aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Laba jeer waan ku salaamayaa. Horta calanka buluugga ah waan ku salaamayaa. Midna waxaan ku salaamayaa waqooyi, waqooyigeennii wanaag reer waqooyi baan ahay.
Soomaalinimada ha ka degin oo soco, soomaalinimada ha ka degin.
Geesinimada ku falaya. Midda kalena hoos baan ku dhaalacaya. Wiilka makahiilo ana nagolski reer makafakersay waan ku salaamayaa. In adeeroo horta beentu wax xaaraan. Okay, anigu naag Warsangeli baan ahay. Warskariga aan ku hadda kugu maageelo ku lehena in adeero gabdhaha horta anigu waa ka xanaaqa in gabdha la caayo safaro. Waa ogahay geesinaa ku tagtay, anaa u tegay guri Dhulbahantay iyo guri Isaq iyo guri Daar Ismaaciilba.
Maad inaadan maad Soomaalinimada maad ku ekaatid. Anigu qolkaygan waan diiday in qabaa'ilka lagaga sheekeeya.
Inaadan qabiilku horta waa kaftan.
Macna inoo samayn maayo, waa litacaarafu. Muxuu macna inoo samaynaya? Barnaamijka haweenka ma ka soo qayb galaysaa ee Khamiista?
Laakiin inaadan anigu waxaan inaa reer waqooyi sumageed waqooyi oo dhalanay ma amsana reer waqooyi yahay.
Dee maxaa waqooyigii walaal, dadkii waa isku mid ah. Soomaaliya oo dhani miyaanay isku mid keliya ahayn?
Waa isku mid. Calanka buluug anana agurska calanka buluuga waa aamsanahay warsagariya.
Haye.
Calanka buluuga midnimada Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa aamsanahay.
Haye.
Naag reer waqooyina waa waqooyinimada waa aamsanahay.
Haye.
Aamsantaas beentu waa xaaraan.
Mahadsanid walaal, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Tadnimada oo maamul goboleedkana waa ka soo horjeedaa, oo dandifaar baan ka soo jeedaa, oo waxaan ka soo horjeedaa qabiil oo dhan, oo waxaan ka soo jeedaa Musabixi. Laakiin qabiilka iyo dadka halkaa sara inagu anagu shicib baanu nahay, sax? Waa halgan baan ku jirnaa. Anaa dar maakhirma inasiso maakhir ba kasoo ila ah. Ninka sawirka saaran waxaa weeyaan Yaaqub Siyaad. Wuxuu aaminsan yahay Maakhir State of Somalia. May madaxa taban ha ooyin nadar.
May, waayo, waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay walaale.
Darka kor u qaad, dhegayso inaad Somaliland.
Haye walaalo. Walaalo, walaal, qabiilka ina walaal, Allah ku barakeeye. Dadku waa anigu Soomaali oo dhan baan doonaya meeshan aan ku mideeyo, xataa kuwan la waan goonay waan soo dhaweynaya. Marka walaalo, qabiilka kor uga bax. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu ducaynaysaa xaaladdu halkay marayso?
In adeerow haddeen caawa heli lahaa ama wax heli lahaa cid iga gobolsan jiro sanfalow sum wallahi wabillahi utallahi calanka buluugga ahsatid Inaan ka jecla ma jirto, waayo dagaal kuma soo gelin. Gabar Soomaali baan ahay. Adigu waxaan ku jecel calanka buluugga ah Soomaaliya u jeclahay. Weliba hadday noqotana dee calanku waxaa la yidhaha North East, waa qaarada weeyaan. Naag reer waqooyi baan ahay. Calanka buluugga ah adduunka ku jecla, waqooyi, koonfur, North East intaba anaa loo Soomaali weyna. Calanka buluugga amsasaan ku amsana anoo gabar reer waqooyi.
Waayo walaal, aad baad u mahadsantahay. Waaye intaasay noogu filan tahay, sii deg. Jasaakum Allah khayran jasaa, waad mahadsantahay, fikirkaaga waad dhiibatay.
Weliba
Ayo walaal.
Samar samafale.
Walaal, waad mahadsantahay. Haddaba dad kalean inoo soo qabanaya. Aad baad u mahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik, mahadsanid walaashay.
Ay ay.
Ay ay. Halkan waxay iga dhegaysanayaan arkayaa ku jira laba nin oo khatara. Midna waa Sakariye Nuur Saajinkii Abaagadhaaga aabbihii waa ka halkan ku jira. War waxaad iga dhegaysanaysaa. Midna waa kii gabay xoogee habaarka qabay. Wanioka maxaa kuwan igu soo habaaray? Dee meeshan markaa Baabullah iyo Liibaan Cadaanana way iman doonaanba. Dee meesha qolkaygu waa waashabe. Horta kii Baabullah waan ka mamnuucayo, waxaan ku uri kelmad qura iska dah. Gidaar walba iminka Finland buu joogay, wallaahi bilaahi tullaahi makhaayadii buu joogay. Ilaa nin reer Finlandna waan ahay. Makhaayadii loodhan jiray Calafdoon ayaa arkay isagoo kilib yar ka soo duuba soo galay oo inamadii meesha makhaayadii Calafdoon lahaa leh. Halkana Isxaaq baa leh iyo Muuse Caro, inanka halkaa haysta, yarka halkaa haysta makhaayadda Calafdoon waa nimaanu saaxiibanay. Waa yar Soomaalinimada jecel oo makhaayadda waxa cidda wax ka cuntaba ee ugu badaniba waa shacabka Soomaaliyeed. Bal Ilaahay afka qabay, inankaasaan ka baqayaa inuu kaliyitankii dadkii customerkii ku diro. Hadda kadinkuu taagan yahay waa la yaqaanaa reer Finland, waxaa la yidhahdaa Calafdoon. Haween badanna way iskugu yimaadaanoo meesha waaba la iska guursadaa makhaayadda, oo inamadii iyo hablaha iyabaa iska guursada makhaayadda. Makhaayaddu waa makhaayad aad u qurux badan oo weyn. Saaxiibbaana inanka iskale markaa iyo inamada meesha ka shaqeeyaba. Waxaan arkay isagoo cod duubaya maanta oo leh makhaayaddanna annagaa laho, nin Isxaaqa iyo nin Muuse Carro ah. Qabiil Garxajis unbay kaga dhigtay. Imaanka lagaa qaad. Weliba Garxajiska miyuu ku tasbiixsadaa qofku? Baabullah niyow, ninkaa jeel magnuunka maxay u geyn waayeen? Niyow Garxajisku ninkan may xidhaan? Wala waa nin waala, nin miyir qaba maahay. 24-ka sanood waxbuu caayayaa Garxajisaay balanbalaya, Sacad Muuse naga qabtaay habara walaaga. Alla in adeerkaasoo kale jeel magnuunka in la geeyo istaahila. Acuudu billaahi wayaasiin. Abaagadhaagii ugu weynaa baan isiri soo qabo, waa kan Sakariya Nuur Jaajinow iska kay dhegeysanaya. Waa bal soo qabso Sakariya Nuur Saajinow iyo kii gabay xoogna kana balans ka soo qabto. Waxaan ka baqayaa markay calankan iminkii bay calankan daawanayaane, markay calankan arkaan haddana inay labaduba xanuun ku dhacaan ka baqayaa, ay bukoodaan. Labadii midna ma soo qabsanayo, mid quri ma soo qabsanayo labadoodiiba. Abaagadhaa iyo waayo waxani